Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Meeraxdiir. Halkan waxaan ku duubayaa fariin yar oo maansa ah oo aan u dirayo bulshada reer Boosaaso. Boosaaso beryahan dambe waxay ka mid ahayd meelaha ugu dilka badan ee deegaanada Puntland. Ugu horreyn waxaan u tacsiyenaya waxaa weeyaan dadkii la laayay eheladooda. Aan leeyahay samri imaan Allahina ka siiyo. Fariinta waxay xambaarsantahay waxaa weeye, Boosaaso waxaa jooga ciidanka ugu badan ee Puntland, haddana waxaa ka dhaca falalka ugu xun ee ka dhaca deegaanada Puntland. Fariinteeda waxay ku saabsantay waxaa weeyaan, haddii dee ciddii amniga qaabilsaneed ay waxweyn qaban weyday, reer Boosaaso baraaruga oo adinku wax qabsada oo amnigiina sugta. Waxayna leedahay maansada yare aan fariintani: Boosaaso ma waayin bilays amnigeeda bilaahi u dhowra, bal waxaa xero ciidan bannaankiiyo buurta bu'deeda ku yaala, badnaantiyo muuqa tirada birmadkeeda ayaa boqolaal ah. Haddana basanbaaska dhibaatada baahday bilahan arrankeedu faruhu ka baxaayay. Barbaar ku hubaysan qoryaha waxbaduuga ayaa barqadheerta bulshada mudankeeda bareero kulaysa. Badbaada la'aanta dadkaa ka baqaaya waddada bartankeeda intuuga ku baado. Haddii dembi baafin dadkii ba'agaysta la beegsan lahaana, burcadda falalkeeda sirdoonkuma baaro. Ciddii ku bahowday nabadda bilideeda ayaan u bislaynba inay wax basraane, mas-uul ballantiisa ka soo bixi waayey ayaa ballawaare xeryaha booliista. Haddii Beder Qaasim dilkiiyo boqnogeynta baylahda lagu eegto, dad baa ku basbeeli. Bulshada reer bariga waxaan ugu baaqay baraaruga maanta, bannaanbax sameeya, ku boorsha hoggaanka inuu beddel keeno birayntiyo laynta qorgooyada baaja. Aad baad mahadsantihiin.